Dhibaatada ugu weyn haystaa waxay tahay jirkiisu ma yaqaano qaabka dufanka loo isticmaalo. So su-aasha waa tanaa marka, Cafra, qofku markuusa jirkiisu dufanka isticmaali karaynin, maxaad u aragtaa? Caafimaad mise caafimaad darro?
Caafimaad darro.
Caafimaad darro intee leeg?
Wallaahi dee fat, good fatka waa loo baahan yahay, waa big time, aad buu badan yahay caafimaad darradaasi.
Horta good fat muxuu inoo qabtaa?
Dee protection buu sameeyaa jirka, calooshana wuu caawiyaa dee inay socoto. Maybe si fiican uma aqaan saan u sharxay, laakiin.
Ha cabsan, Cafra. Say everything on never ha cabsan weliga, never. Isku daygaagu markasta ha noqdo mid brave. Marna ha cabsan, hasbarin cabsida. So Beerlula.
Haa, doctor.
Dufanku muxuu kuu qabtaa?
Dufanka gabadhan say sheegta waaye moor oo qofka jirkiisa dufan uu leeyahay, calooshiisana waa u fiicanta, way anfacaysaa, saa aaminsana.
Khatra?
Haa dhakhtar, waxaan u malaynayaa
Muxuu kuu qabtaa?
Moisturize gareeyaa miya?
Muxuu kuu qabtaa dufanku?
Dee dhakhtar, waxaan u malaynayaa inuusan jidhka dee jidhku siinayaa dufan, marka jidhku dry ma noqonayo, ma qalaalayo skinka especially.
So Cafra, Beerlula iyo Khatra, su-aashaa deertaan waxay idinku imaanaysaa concrete toos.
Mid ma ku daraa? Mid baan xasuustee.
Ah, waad ku daraysaa sug.
Energy, okay.
Ah, energy, good. And kiinaa aaminsan saddexdiinnan inaad idinku dufan tihiin? Haweeneyda aaminsan saddexdiinnan inaad dufan tahay ee aad wax kala ahayn?
Anigu waan haystaa yani waan haystaa fat.
May, inaad su-aashu maaha inaad haysata, Cafra, inaad dufan tahay wey su-aashu. Ma aaminsan tahay inaad dufan keliya tahay, aad wax kala ahayn?
May.
Ma aaminsan. Beerlula?
Aaminsan.
Maayo doctor, cilmigaas ma lihi.
Khatra?
Haa baan dhahayaa, dhakhtar.
Maxaad odhanaysaa?
Haa.
Sabab?
Inaan dufan ahay because qofka markuu gubtoo kale jirhkiisu way u ololaa marka ama dabka markuu right away u qabsadaa oo dee hadduusan dufanahayn uu dhaqso qofka ugu gubtaa. Aduma inaan wada baxo jirka ahay baad ka wadaa dufanka?
Fiirsha marka, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Waa inaad si fiican u dhegeysta walaal, khayr. Waa inaad wax fahantaan. Markii Alle bini'aadanka abuurayey, abuurkiisa Alle markuu bini'aadanka abuurayey ayuu wuxuu ka dhigay labo, waxa saddexaadna waa isaga. Labadu ka dhigay baa waxaa la yidhaahdaa dufan iyo brotiin. Haweenkiina dufan buu Alla ka dhigay, raggiina Alla wuxuu ka dhigay brotiin. So dufanow maxaa tahay adigu? Dufanku waxa weye waa quudiye, brotiinkuna muxuu yahay? Abuure. So adigu hooyaa tahay, quudisaa tahay. Naaskaaga caanaa laga nuugayaa, calooshaada ilmaad ku quudisaa, dufankiina Ilaahay adu gaar buu kuu siiyey. Adigu brotiin ma lihid. Jirkaaga 75% waa baruur, waa dufan, sababta quudisaa tahay. That's why baa la rabaa inaad fahamtid adiga hooyada ah intaad ilmaha dhalin ka hor which fat ayaa jirkaaga ku jirta inaad og tahay. Ma good fat baa ku jirta mise waxaa ku jirta bad, midda xumayd, tii wanaagsaneed mise tii xumayd? Haddii tii wanaagsaneed ku jirto, ilmahaagu intellectual buu noqonaya, intelligent. Haddii tii ay ku jirto xumaydna, ilmahaagu wuxuu noqonayaa, Cafra?
The unintelligent, ilma slow.
Unintelligent.
So reason why hooyooyinka Soomaalida u dhali la'yihiin wiilal intellectual ah, sababta ah dufanka xunbaa jirkiina ku badan. So bini'aadanka markaan ka sheekaynayo halkan jooga, dhibka ugu weyn oo haystaa waxay tahay jirkiisu faadka ma bedelan karo. So muxuusan haysan marka? Waa maxay wuxuusan haysan? Wuxuusan haysan noloshii quudinteedii oo dhan. That's why buu la dhuuban yahay oo sawirkaa la leeyahay markaan idin tuso. That's why uu saa leeyahay. Eg. You see? Ha. Yani jirkiisu ma bedelan kara dufankii. Waa kuu jeedaa mas-uul sare, waa kuu jeedaa ducaqab. Aniga kula saxriiraya. Way kuu fududahay. So, shakhsigan marka jirkiisii dufankii ma bedelan karo. Shakhsigan muxuu haystaa? Wuxuu haystaa lafa soo baxbaxa, khaasatan kala goysyada oo dhan, dhawaaqa, xanuuna, qubqacleeya ayuu qofkaas haystaa. So qofkaas marka waxaa laga gartaa garbihiisa, suxulladiisa, lowyihiisa, margiyadiisa laga gartaa. Oo sababta mar waxa weyaan lafaha dufanku qariyaan oo dhan baa bannaanka yaalla. Waxaa laala wixii dufanku marada u ahaa oo dhan baa qaawan oo bannaanka yaalla. Qofkan wuxuu haystaa mar walba timo qallalan, bus ah, aad u dhuudhuuban, mararka qaarkood aan shallaysma karin. Aniga haysan jiray. Aniga haysan jiray. Maanta ma haysto. So muxuu kaloo haystaa qofkaanu? Waa maxay qofkan wuxuu kaloo haysto? Waa qof mar walba xirxiran. Muxuu ka xirxiran yahay? Social contactiga wuu ka xirxiran yahay. Ma jecla. Yani mar walba wuxuu jecel yahay inuu wixiisa private u haysto. Ama wuu la daahaa inta ugu faraha badan ka qaybgalka ama ogeysiinta xaaladdiisa bini'aadanka kaloo la nool. La daaha micnaheedu maxay tahay? Waxa weeye adigu ku wareysanaya marka koowaad. Maxaa lagu dhahaa? Magacaa, magaalada ka timi, wakuka marka alaa markaad u sheegtay isago gas kama soo saari kartid. Ceebta kaluu leeyahay baa waxay tahay marka markii in go'aan la qaato ay taagan tahay, isagu waa dib u dhac iyo habsaan. Waa kii waqti xun go'aanka qaata, too late. Dee waqti is oran karaysid acuudu billaahi waxaana kale go'aan qof ma qaato. Too late ayuu qaadanaya. Reason why? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye go'aanka xubintee laga qaataa? Afrax, Berula,
Caloosha ama maskaxda.
Go'aanka xubintee laga qaataa? Soo qora dhammaantiin.
Kaadi haysta miyaa, dhaktar?
Yes, walaalihii aan baray waa soo qoraya beerka. So Cabdulqaadir iyo dhammaan intii kale soo qoreen.
Beerkaa go'aanka iska leh. So beerku muxuu quutaa? Waa maxay beerka shaqadiisu? Waa maxay waxa badan u quuto? Dufan. Qofkaana muxuu ahaa?
Dufankaa ku yaraa.
Lack of fat tahay.
Dufankaa ku yaraa. Saa darteed beerkiisu inuu go'aan qaato ma awoodi karo. Too late. Too late. You see? Too late. So markii go'aan la qaadanayo waa habsaan. Qofkan maxaa kaloo lagu yaqaana? Muxuu kaloo haystaa? Wuxuu haystaa calool istaag degdega. Mar walba calooshiis waxay u liicaysaa dhanka calool istaagga, constipationka. Muxuu kaloo haystaa qofkan? Ma xamili karayo dhammaan cuntooyinka gaaska sameeya, ma uu cuni karo dhammaan cuntooyinka gaaska sameeya oo dhan, afka ma saari karo. So maxaa ka mid oo kale? Waxaa ka mid oo kale digiraha. Isaga digiraha xaggiisa waa wac. Afrax.
Ha.
Digiraha saas ku tihiin?
Isku fiicannahay.
Oh, really?
Ha, waan soo garayaa. Waxaan overnight soaking waan cunaa.
Wow, perfect. Tijaabadii u gashaan si aad idinku hadeertaan u kala doorataan qofka aad tahay. So ready?